Khudbaddii dhawaane madaxweyne Siilaanyo oo dad badan dhaliilo u soo jeedinaya qaabka ahayd iyo wax badan oo lahaa madaxweynuhu waxba kama ogi, sidaad u aragta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khudbadda runtii khudbad qiimo sidaasa leh uma aragno. Waxaanad moodaysaa khudbad cid gaar ah u soo diyaarisay, cidda gaaradka ahina inay tahay ciddan aanu annagu u tirinayno inay qaladaadka ugu badanba xukuumaddiisa magaciisa ku gasho. Arrinta wuxuu ka hadleen sharciga, weliba waxay u dhigayeen sidii sharciga ay dadka qaarkood ka ilaaliyaan inay sharciga ku qaadaan. Waddankan dastuur iyo sharci waxaa ugu dambeysay maalintii la dhaariyey madaxweyne Axmed Siilaanyo. Ilaa maalintaa ilaa maalinkaa maanta ana waxaanu annagu baryaynaa oo aanu mar walba ku celcelinaynaa in sharciga lagu dhaqmo oo loo wada hoggaansanaado oo loo sinaado. Shacbiga Somalilandna marag iyo inta xogogaalkii markhaatiba waxay nooga yihiin inaan wax sharciba loo adeegsadaa, xataa waxa ay xaqa u leeyihiin in ay fuliyaan waxay u maraan waddo aan sharci ahayn. Marka haddii ay sharciga u soo noqonayaan, cidda sharciga ka baxsanay waxa weeye xukuumadda iyo inamada isu haysta in ay iyagu sharciga ka wen yihiin, laakiin annagu sharcigaan u hoggaansannahay, mar walbana waa taageersannahay, in lagu dhaqmana waa ogollahay, in loo wada hoggaansanaadana waanu ogollahay. Arrimaha kale ee lagaga hadlayey madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd inay doorashadii ka go'an tahay, in labadii doorasho la wada qabta uu doonayo, sidaasoo kale haddana uu isagu yahay musharax, laakiin xisbigiisa na waxaa laga wadaa wax kale. Dad gaara ayaa xisbigii ka dhex shaqaynaya oo si qabyaaladaysan uga dhex shaqaynaya oo iyaguna leh madaxweynaha waa beentii, musharax maaha, doorashada dib baanu u dhigaynaa, hebelow hebel baa musharax noqonaya, hebel kalaa musharaxa, hebel hebelaayaa soo dirtay, hebel hebel buu u socdaa. Wax aan la fahmi karayn oo aan markaad xisbi ahaan eegtana ceeb ku ah, markaad qaran ahaan eegtana ceeb ku ah. Waxaanan u sheegayaa haddii musharax Sacad Muuse alla doonayo, anigaa musharax ee ninkay reebayo kaale. Haddii qolonnimo laysku sharaxayo oo reernimo la isu soo sharaxayo, anigaa musharaxa. Haddii xusbinimo la isu sharaxayana, dee Kulmiyana waxaa ka musharaxa madaxweyne Axmed Siilaanyo, Ucidna waxaa ka musharaxa Jamaal Cali Xuseen. Saasay ayaanu sheegaya kuwa waxaa wadwada. Waxaanu aada uga xunnahay guddoomiyaha wakiiladu waa guddoomiyaha xusbiga Waddani. Waddanku wuxuu marayaa xaalad adag oo haddii allaba idankeeda leeyahay uu xaniban yahay xeerkii doorashadu, sidaasoo kalena uu xaniban yahay maxaan ku idhahaye commissionkii doorashooyinka shaqadoodii aanay gelin. Marka uu guddoomiyuhu yahay guddoomiyaha Waddani, waanu wada soconnaa Waddani, labada iyaduba doorasho ujoog baanu nahay, waanay naga go'an tahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah marka uu guddoomiyaha wakiilada yahay in ay wada socdaan baad moodaa xukuumadda oo ay wax kale isku og yihiin oon ahayn waxa ay isku og yihiin Waddani iyo UCID oo ah doorasho. Waayo saacaddan adag waxaanu filaynay maadaama uu guddoomiyihii yahay baarlamaanka inuu doorashada nala riixo, in isagaa dadka la haysta ka mid ahe isbaraxo sidii uu isu baraxay. Laakiin taana waxaan inaanu aada uga xunnahay wakiilada iyo guurtida iyo xukuumaddan xeerkiina isku dhex wareejinaya ee iyagu midnimo midka kale ku riixayo, komishankii inuu hawshiisii galana iyagu ka hortaagan. Komishanku waa diyaar, hawl inay galaan bay diyaar u yihiin, laakiin waxaa ka hortaagan inta aan idiin sheegayo. Beenna waxaa loo sheegayaa qaaraan bixiyayaasha 80% bixinaya kharashka ku baxaya diiwaangelinta iyo doorashooyinkaba, oo halkana ruwaayad kalaa laga dhigaya. Qaaraan bixiyayaashiina waxaa loo sheegayaa in doorasho ka go'an tahay miisaaniyadda 2015-ka. Waa run, waa lagu daray labadoodiiyo isa saara, laakiin bal hadda dadkan kale ee yackooda ciyaaraya.
Ee ama xusbiyada dhexdooda ka ciyaaraya ama reeraha dhexdooda, waxaanu uga digaynaa inay joojiyaan. Haddii kale toos baanu u sheegi magacyadooda, waanaanu ka hor iman. Waxaanaanu leenahay siyaasadda ha loo daayo siyaasiyiinta, reer xusbi keliya ihina ma jiro. Waan digayaa anigu, haddii se taa lagu sii socdo toos baa la isu weerarayaa. Ha ogaadaan businesska baayaca mushtarigaa la weerari oo iyaga laftoodu cirka ka soo eedaami maayaan. Waxaanu leenahay xusbiyada dhexdooda ha laga tartamo, xusbiyada dhexdooda ha laga siyaasadeeyo, laakiin yaan lala dhex tegin siyaasadda ardaayada iyo reeraha dhexdooda. Intaasaan runtii ka odhanayaa arrimahan maalmahan ugu dambeysay socday. Madaxweyne wax badan ma oga, siduu isaguba sheegay inuu suxufiyiinta ugu tirada badan xidhxidhay oo hadda halkaa qaar Gabiley lagu xidhay oo Garadag lagu xidhxidhay, ma oga. Madaxweynuhu ma oga inta aqal araryuud u daadatay ee ugu dambeeyey kan Farxaan, ma oga. Madaxweynuhu ma oga in xusbigiisu wax kala wado, xukuumadduna wax gooniya wado. Madaxweynuhu ma oga kan, ma oga oo kan kale ma oga. Oo de isagaaba maantadan haddii loo tago la weydiiyo sharciyadda loo maray in lagu xidho Haatuf, sharci looma marin. Ilaa maantana sharci darruu ku xidhan yahay. Waxaanay ka hadlayaan sharci, madaxweynuhu ma oga. Hobaal baanu ogeyn madaxweynuhu inay sharci darro iyo ku-xadgudub ay tahay waxa ay maanta meheradaasi ku xidhan yihiin, waayo meheradu dembi ma gasho. Waa ma oga madaxweynuhu. Kolka haddee madaxweynuhu kan ma ogo, kan ma oga, xogogaal markaa ma ihi unbuu ujeedaa. Taasina waa runtii, wax badan baanu ogeyn, wax badan oo qaldan.